Maaye duca kugu galbine genyada jeclaa.
Marwaadan jantee jantee mareegaha jidhkiyo. Maalintuu libaaxii salaamay baan la yaabay. Maalintaas iga yaabta aniga. Ku dhac baan ku yidhi, way igu dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha leh dunida meel ku jirtaa, waa salaamay. YouTube daawanaysaana waa Caamir CK. Fadlan haddaan wax cusub subscribe noo saar, like, share noo samee. Aad waa mahadsantihiin. Maanta waxaa ila jooga saaxiib hore, legend hore, in badan la sugaayey, in badan qurbaan ku maqnaa, ayaa maanta iska magaalada Hargeysa. Horta Khadar, soo dhowow, ku soo dhowow YouTube-kayga oo markii koowaad ka soo muuqatid.
Markii koowaadeen saaxiibkay Caamir ka soo muuqda weeye. De ninka qurbaha ka yimid horta waa isaga, aniga ma aha. Yaa saaxiibkay wuxuu garan waaya inuu idhaa intaan qurbaha ku maqnaa waxba kamaan duubin. Saaxiibkay aad baan kuu soo dhaweynayaa, dalka ku soo dhawow, in badan baad ka maqnayd. De annagu waan iswada garanaa awlaadu caasimahe, waxa odhanaya odaygii muu dhaqaaqanay, ninka dhaqaaqay waa adigii la soo dhaweynaya.
Aad ba mahadsan tahay Khadar. Waa maamulka sare ee beerta Libaaxyada, waa beerta ugu qurux badan magaalada Hargeysa, hadday noqoto dalxiis, hadday noqoto shooyo, hadday noqoto qaybta libaaxyada. Marka bal maanta beerta naga sheekeeyo xawaasheeda. Waa in badan niyo ayaa dhex beertin aad u shidneed, shooyo miran bay ahayd sanadihii dambe, laakiin way yara dantay. Maxaa sababay? Iminkana maxaa rajaynaysaan isbeddel?
Saaxiib horta Caamirow, aad baad u mahadsantay. Horta annagu ma dannaba inaanu sii shidnaano mooyaane maba danno. Waxaa la idhaahna qofka qurbaha ka yimideen beerta soo marin qof Somaliland tegeyba maaha. Nin aan beerta iman ama inan aan beerta iman oo qurbaha qof ka yimid oo beerta iman, qofkaasi waxa weeye dalkii muu teginba. Su-aashaadana aan u soo noqdo. Beryahan dambe waxaa tidhi xaggii showyada. Waa run, showyadii waanu iska yara dayno. Dee magaalada waxaad kaga yar horeysa inaad marka yar fadhiisataa way qurux badantay, laakiin bahal show oo laga yaabay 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 ayaanu soo wadnaa. Waa fanaanada fanaanadaha Najma Nashaad iyo welibana legendka big tiktokerka, fanaanka fanaaniinta, xabiibulmalaayiin Maxamed Indho Jacayl. Waa habeenka Jimcaha, yaan loo kala hadhin baan leeyahay. Horta showgaas wuu jiraa, waad la heshay. Xagga kale liibaaxyadii way joogaan, xayawaanadii way joogaan, qaar cusub. War way dhaqan yihiin, dad iyo dugaagba meesha waa lagu dhaqan yahay. Dee soo yaacaay baan leenahay, soo yaacaay.
Maasha Allah, showgaas waxaa ka soo qayb gala waa Najm Nashaad iyo ninkii tiktokerka Maxamed Indho Jecel. Halka baan ka salaameynaa. Intaa maan kasoo taagan su-aalkaa lagu weydiinaya ah, maanta chance fiican baan kuu helay. Maalintii kugu farxadda badnayd noloshaada intaad joogtay goor ma ahayd?
Maalintii iigu farxadda badnayd. Dee horta saaxiib maalin Horta maalin walba anigu waan farxaa, wax iga cadhaysiiye ma arkaba moogta.
Runa sheeg.
Laakiin farxadda maalintii iigu farxadda badnayd, daniyow everyday waa ii farxad aniga, everyday waa ii farxadda ya.
Waayo, waxaad noo sheegtaa ma maalintii kale kula yaabka badneed, waxa dunida markaa aragtaa la yaabtid goormeed, ama inta magaalada joogtaa Hargeysa ama inta magaalada ka maqneedba, waxa kaa yaabiyey aad aragtay muxuu ahaa?
Wax iga yaabiyey dee horta waxaa la yidhi nin nooloo maxaa aragti ku laaban moogta ya, maadaamaanan aadna u weynaantee wax badanoo iga yaabiya maan arag, laakiin wax iga yaabiyey baad tiri oon la yaabay dee odhaniyo waxaas waxay daniyow maalintuu libaaxii salaamay baan la yaabay. Maalintaas iga yaabta aniga. Ku dhac baan ku yidhi, way igu dhacay.
Ah, ninka waa nimanka ugu dhow libaax la saaxiibka weeyaan ee mar walba ag jooga. Waayahay Khadar Sanyare, mar labaad waxaa nooga sheekeysaa horta in aabbaha jecelkaa tahay ilaa birigii dee xagga horta jecelka adaa u haysta wanka, bal jecelku soo isma diiday oga taas, bal jecelku soo maray hal iyo laba sheekey, qisa xanuun badan xataa haddii ha noqotee.
Horta saaxiibka Caamir waxaa lagu yidhi YouTube-ku wuxuu YouTubadu viewsku jacaylada ku bataan baa lagu yidhi moogta. Aniga waad ogtay inaan geedahay odayaa jacayl ma maaragt, laakiin waxa la yidhi jacaylku de jacaylku waa jacayl moogta ya, jacaylka dee G36 kuna wuu nugul yahayba, laakiin already anigu martabadaa jacaylka waa ka gudbayo yaa, martabadaa waan dhaafay, waxaanu isla buqaaxta anigu waan dhaafay moogta, martabadaa jacaylka waan dhaafay dee nin xaasilayaani moogta.
Jacaylkana horaan waa dee qolooyinka cusub, markaa jacaylku waa guri baan leeyahay.
Good baan leedahay. Waayahay, anigu dadka nushaa saxaabta inay xataa hoosta fanaan ka tahay. Haa, war ninkan nin fanaana waa isna waxaa laga doonayaa. Bal horta hal heesta asxaabta u qaad.
Ni horta saaxiib Caawa waxaaga oo dhan waa waali maanta, ma ogti?
Heesta ugu jeceshahay.
Laakiin haddaan hees idhaa qaad, Waxaan qaadi lahaa heesta saaxiibkay Maxamed Indho Jacayl baan qaadayaa.
Hal ugu dhufo.
Xasiliyay, xanaaneeyay nafta. Adigoo hees macaan macaan, ma ogtay? Laakiin heestaasaan qaadqaadaa. Aniga markaan kamarada markaan arkay bay igu dhegtay dee. Ya hees kalaan qaadayaa, heesta kalaan qaadayaa waxay tahay Allah fanaan codso.
Codkaa jeceshahay noo qaad. Hadda fanaas qabto xataa inta laada nin dadka hees garan maayo.
Fanaanun baan qaadaa, soo maaha?
Fanaan uun qaad.
Marwaadan jantee jantee mareegaha jidhkiyo maskaxduba dartee miiratee miirate dhibica muxubada jacayl dhibica miirate. Intaa cabdiga xaashiga Cabdilaahi.
Ya salaam, waa codka anigu waan garanaya, fanaan waan garanaya, asxaabtan waa aqoonay.
Eges fanaan horaan lahaa.
Heeskana noo qaadi, soo joojisay.
Hees kale.
Ah.
Ama iga daayo.
Waayahay.
Hees kala qaadi kari maayo.
Waa gabagabadii barnaamijka. Maanta waxaan joognaa beertii libaaxyada. Maamulka sare ee beerta wuxuu nii sheegay in show soo socdo. Asxaabta waxaa leenahay kasoo qaybgal wanaagsan. Gabagabada maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta gebagabadii waxaan leeyahay saaxiibkay Caamir ha loo camiro. Inkastoo horta anigu saaxiib horta qof caanana ma yihi, youtuberna ma yihi, dee qof fans badan kuusoo jiidayana ma yihi, magaranaysa.
Muhiimtaas horta.
Qofka caankaa baa idhaa soo yaacaayo xaggan dadka iyo kasoo yaac. Aniga waxaan leeyahay dee niyow ninkan taageera oo soo dhoweeya oo Oo haa, oo waa ninkaa dhalinyarada ee hibada watay, hibadiisa ku taageera oo weydinkaa hadda weydinkaa shida.
kala kiciya. Shida shida.
Haa, big legend wey.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Qadar Sanyare legend. Asxaabta qiimaha leh, waxaa leedahay dunida meel ka jirta waan salaamay. Barnaamijkan maanta intaas inuu eeg yahay. Aad baad mahadsan tihiin. Bye bye.
Kugu hadin maaye, duca kugu galbine, genyada jeclaaye.